Warbaahinta kuma badni, marmar baan ka hadlaa. Waxaan ka hadli jiray arrimaha bulshada iyo siyaasadda oo aan mar gacan geliyo marka ay ku habboonaato, laakiin maanta waxaan ka hadlayaa arrin dulmi ah oo tacaddi ah oo aad iyo aad noo saamaysay family ahaan. Mar haddii hooygaaga lagugu yimaado ama barada aad degan tahay, waxa weeye kolley anigu shakhsiyan waa dulmigii ugu weynaa ee aan abid la kulmo. Dadka qaarkood arrimaha way siyaasadeeyaan oo wax kale ay kaga faa'iidaystaan, yaan loo qaadan. Arrinta aan ka hadlayaa waa arrin dhaba oo waxa weeye dulmi ah oo u baahan in wax laga qabto. Intii aanan hadlin ka hor waxaan isweydiinayay, war haddii aad hadasho ma hadal uunbaa kaa tegaya mise tolo waxbaa laga qaban doonaa? Waxaan idiin sheegayaa, aabbahay Allah irxama, Korneyl Xuseen Diiriye Barre, 1966-kii buu ciidanka gala. 50 sannadood buu dowladihii kala dambeeyey u shaqaynayay. Markii ugu dambeysay dugsigaa Sheekh isagoo taliyo ka ah buu dhintay 2015 June 22-keedii. Intii dulmi fara badan, agoon yaryar baa jirta oo fara badan oo ilmo Xuseena, dhibaatooyin fara badan oo kala duwan baanu la kulan. Intaaba waanu aamusnay. Way ka firsan weyday in aanu hadallo oo aanu hooyooyinkayo u hadallo oo ubadka yaga yaryar, 4 jir buu aabbahay ka tegay iyo 5 jir iyo 6 jirba, in aanu u hadallo waajib baa naga saaran oo xil baa naga saaran. Itaal aan warbaahinta ahaynna ma lihin. Cidda ay khusaysaa waxa ka qabato carruurtayada yaryari. Madaxda Somaliland carruurtooday la mid tahay. Madaxweynaha iyo wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ubadkooda iyo ubadkaygu waa isku mid, waxba isma dheera. Haddaad isleedihiin inanka madaxweynuhu dhalay ama ka wasiirku dhalay ama ka jananku dhalay, ka miskiinka ah wallaahi waxba ma dheera, waa same. Waxaanu ka dulqaadana aabbahay markuu dhintay 22-kii bishuu dhintaa, 5 cisho kadib baa mushaharkii laga jaray. Gunnadii baa laga jaray. Waxa weeye ciidanku maalin walba wuu dhintaa, ma jiro sarkaal dable hadduu dhinto xataa haddii laga jaro cid baa loogu beddelaa. Carruurtaa yaryar in qof laga qoro ama islaamaha noo hooyooyinkaa in mid waxa weeye magaceeda lagu bedelo, meel walba waan u gala. Taani baan hor fadhiista. Taaniyo waxaan ku xusuusinayaa jananka ciidamadan la hadlaya, miiska saraakiisha ayaynu ku kulannay labadeenna, inan baayna wehelinayay. 5 arrimood baan kaa codsada, shantiiba waa diiday. Waar tacsi nasi, waa diiday. Waar inan noo qor, waa diiday. Waar islaamaha hooyooyinka ah kuwa yaryar qor, mid noo qor, carruurtaa ku korsatee.
Waa diiday. Waar inamada akademiga ah koorso mid noogu dir, waa diiday. Cali Barre oo weliba adeerii ah baanu saddex ninoo walaala ugu tagnay. Cali, waxaad maanta tacsi nooga dhigtaa baan Cali Barrow ku idhi, islaantaa yar ee hooyada labaad noo ah noo qor, carruurtaa ku korsatee. Waa diideen. Waxaasoo dhan waanu ka dulqaadan. Waar waxba hadline, carruurtiinna iyo hooyooyinkiin u shaqeeya baanu go'aan ku gaadhi. Waxay u kalifay maanta inaan halkan ka hadlo. Guri baanu ku jirnay miiska saraakiisha u dhow ilaa 29 sannadood baanu ku jirnay, waanu ku barbaarnay, kuwo badanna way noogu dhasheen. Gurigii baa nala ku soo dhinta, nala ku soo dhigtay. Maanta waa Axad, berri Isniinta haddaad ka bixi weydaan cagaf baa laydin jeedhsiinayaa baa nala ku khudbadiyey. Sharaf daraad kaga guuraysaan haddaad iminka ka guuri weydaan. Way jiraan, annagoo keliya maaha, annagoo keliya maaha, kuwo fara badan oo masaakiina oo ama mushaharka yare malyankaa ilaashanaya ama aan xuquuqdooda doonan karayn ama hadli karayn baa wax nala qaba, laakiin waxba nagama gelin. Dee waxa weeye hadday sidaa ku qanacsan yihiin, xaggee naloo rarayaa baanu nidhi. Waxaa naloo rarayaa, waxaa la yidhi waxaa laydiin rarayaa meel Kur Libaax la yidhaaho, waa miyiga Burco koonfur ka xiga. Waa miyi la magaalaynayo. Ma dadkayagii magaalada ku dhashay ee akademiga ahaa ee sarkaalku dhalay baa miyi loo raraya? U guuri mayno, Ilaahay baa waxna siiyee. Laakiin waxaanu ummadda u sheegaynaa in arrintaas ay dulmi tahay, in wax laga qabto, in ayna waxa weeye hadalkaygana una siyaasad ku lug lahayn, in uu danka hadal yahay. Awood kale ma lihin aan ahayn inaanu fariintayada warbaahinta bulshada ku gudbinno. Aabbahay Allah yarxame ninkii ugu wacnaa ee ugu daacadsanaa ee ugu howlkarsanaa buu ahaa ciidanka. Waa la wada garanaya, sheekhii ciidanku ahaa, ninkii ugu daacadsanaa buu ahaa. Ma waxa abaal looga dhigay in marna mushaharkii 4 cisho lagaga jaro? Wuu awoodayay aabbahay inuu 10 qof noo qoro, waayo dugsiga ugu weyna ciidankaba laga qoru haysta. Laakiin dhegxumada iyo carruurtiisu buu qoray, ehel buu qoray, ayax buu sameeyey, buu diiday, wuu noo diido wallaahi inuu qof noo qoro. Waa la noolaanayaa. Waxa weeye nin walowba waad dhimanaysaa. Nimanka madaxda ay khusaysan la hadlayaa. Dulmigaa wax ka qabta, dulmigaa wax ka qabta. Rag cadaalad waayey sidii cawsha kaleya. Haddii dulmigu bato oo maalin walba qof laga oohiyo oo maalin walba qof laga qaylisiiyo, waxa weeye kuraasta quruxda badan lagu fadhiyi maayo. Wax kale annagu ma doonayno, dulmigaa ayaanu tirsanaynaa. Muxuu kaga duwan yahay gurigaanu degannahay? Waa guryihii saraakiisha loogu talagalay. Muxuu kaga duwan yahay guryaha kotoka la yidhaaho ee Burco ku yaalla? Muxuu kaga duwan yahay guryaha la yidhaaho soddonka? Muxuu kaga duwan yahay kidhlaha? Muxuu kaga duwan yahay jaajimiiska? Muxuu kaga duwan yahay kuwa gobollada kale ee lagu wada jiro? Xafiis ciidan kuma jirno, xero ciidan kuma jirno, waxaanu ku jirnaa guryihii saraakiisha loogu talagalay.
Yaase degaya marka nala ka saaro? Mid nala midaa degaya dee. Qof baa qof loo dulmiyaya, weliba kii dhintay ee priority-ga lahaa, ee mudnaanta lahaa, ee xuquuqda mudnaa. Miyaanan xuquuq lahayn? Waxa weeye xaq baanu leenahay guriga. Kuwa lagu wada jiro Hargeysa Indian Lineka ilaa Jigjiga Yar waa xarun dowladeed, dad baa ku jira, waxba kuma kala duwanin. Xeryaha ciidamadaa lagu wada jiraa, wasaaradaha lagu wada jiraa, meel walba waa lagu jiraa. Waxa weeye kuwaasaanu la midnahay. Dulmigaa wax ka qabta, wax ka qabta, wax ka qabta.